Maamulka magaalada Gaarisa ayaa digniin adag ka soo saaray dhoofinta dhuxusha, isagoo sheegay in ciddii lagu arkay iyadoo dhuxul dhoofinaysa ay cawaaqib xumo la kulmayso. Haashim Maxamuud Baraar, wariyaha RTN ee magaalada Gaarisa, ayaa war arinkaa ku aadan halkaa inooga soo diray.
Waxaa sare u kac ballaaran xilligan laga dareemayaa qiimaha lakala siisto dhuxusha suuqyada magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasi oo saameyn ku yeelatay qoysas badan oo danyar ah. Qiimaha sarreeya ee dhuxusha ayaa imanaysa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Master William Ruto uu ku amray wasiirka wasaaradda deegaanka Master Keriako Tobiko inuu wax ka qabto xaalufinta lagu hayo dhirta, taasi oo saameysay deegaanada. Wasiiradda deegaanka iyo tamarta ismaamulka Gaarisa, Habboon Aadan Macalin, ayaa shaacisay dhibaatada ugu weyn ee dhirta lagu hayo inay yihiin dadka dhuxusha ka duba oo geedaha goyn fara badan ku haya. Habboon ayaa u soo jeedisay dadka ka ganacsada dhuxusha inay joojiyaan geedaha ay ka sameeyeen dhuxusha marka laga tago geedka la yidhaahdo cali garoobka. Waxa ayna sheegtay inuu geedkaasi ka kaafin doono muddooyinka soo socda deegaanka Gaarisa isticmaalka dhuxusha.
Aan ugu baaqaya dadka bulshada degmada maamul goboleedka Gaaris, dhirta horta waa muhiim, annaga dhan bay muhiim noo tahay. Cimilo bedelan baa nala soo daristay. Waxyaalaha sababayna waxaa kamid tahay dhirteena oo dhaqaaqday, dhulkii oo nabaad guuray, sababta ay tahay dhirtiiba aada loo jarahaya. Annaga haddana degmada maamul goboleedka Gaaris waxaa qaas noo soo waxaan dejinay walaalaha annaga oo qaxootiga ah. Marka xarooyinkaasna waxay saameyn ku yeesheen dhirtaanadii. Cimilada bedelan waxay noogu sii siyaadahaysa waxaa waaye dhirta oo sii nusqaama hayso. Sharcigan baasmarino oo la dhahaya Environmental Management and Coordination Bill. Billka asaga ee wuxuu noo suurtagelini nin allay ninkii ku xadgudbo dhirtanada, shaqsi ha ahaado, company ha ahaato, dowlad kale ha ahaato, hay'ad ha ahaato, sidii aan ula macbilaadi lahayn oo sharciga ula tiigsan lahayn ayuu noo suurtagelinaya. Sharciga asagana hadda wuxuu yaalaa baarlamaanka deegaanka maamul goboleedka, waxaana sugahaynaa mar dhow inuu noo dhaqangeli doono. Marka waxaan u sheegahaynaa bulshada, ninkii lagu qabto dhuxul isagoo ka duway geed aan geedka caligaroobka ama madeengeega loo aqaana aan ahayn, in sharciga lala tiigsanayo. Haddii lagugu arko dhuxul adoo intaad degmo ka safriso degmo kale u safrinayso, inay haddana aad xadgudub ku samaysay dhirtii oo haddana sharciga lagula tiigsanayo. Marka waxaan leenahay bulshada, geedka madeengeega ah waxaan ka ahayn dhuxul yaan laga duwanin. Iyadoo sidii tahay haddana dhuxusha iyada ah degmada iyada ah yaysa gudbin, degmo walba dhuxusheeda ayada ha ku ekaato.
Si kastaba ha ahaatee, awoodda dhaqaale ee shacabka gobolka Waqooyi Bari ayaana u sahlaynin inay ka maarmaan isticmaalka dhuxusha. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.